Soomaaliya waxa ay leedahay dhul beereed baaxad weyn oo ku habboon beerashada noocyada kala duwan ee dalagga. Midhaha ka soo go'a beeraha waxa ay kaalin weyn ku leeyihiin wax soo saarka dalkeenna, dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Waxaana jira ganacsato Soomaaliyeed oo si weyn u dhiirigeliya beeraleyda Soomaaliyeed.
Warshadeeyey. Tanna waa ayadii toosoo la qalajiyey.
La qalajiyey waaye. Waxaa loo diyaariyey in madow laga dhigo.
In madow laga dhigaa loo diyaariyey.
Maasha Allah.
Cabdicasiis Xasan Cabdulle waa xogayaha ururka Midowga Liinleyda Soomaaliyeed oo ka shaqeeya wax soo saarka dalka. Waxa ay beeraan dalagyada kala duwan sida muuska, cambaha, galleyda, sisinta iyo kuwo kale.
Waxaan ka shaqeynaa beeraha, dalaga wax soo saarka oo guud ahaan aan ka shaqeynaa, hadduu yahay moos iyo hadduu yahay galley iyo hadduu yahay masego iyo hadduu yahay qudaarta, dalagyada kala duwan ah ayaan horta si toosa uga shaqeynaa. Laakiin qaas ahaan liintu waa midda xoogga aan u saarnay oo waxyaabaha markii mooska Soomaaliya uu dhoofitaankiisu joogsaday, khudaarihii Soomaaliya bixitaankooda iyo dhoofitaankoodu ay yaraadeen, warshadihii waddanku lahay ay burbureen oo warshada wax noo kaydiya la waayey, halka dalag ee inta badan asiga iyo sisinta iyo liima dhanaanta waxa dalka dibaddiisa noogu dhoofay ayay ugu badnaayeen.
Cabdicasiis Xasan Cabdulle iyo kooxda kala shaqaysa wax soo saarka waxa ay caan ku yihiin wax soo saarka liindhanaanta oo in ka badan 20 sano ay u dhoofinayeen dalka dibaddiisa. Sidoo kale liindhanaanta waxa ay ka sameeyaan nooc ka mid ah shaah Soomaaliga ay jecel yihiin bulshada. Haddaba sidee liindhanaanta dalka gudihiisa looga samayn karaa shaah Soomaaliga?
Liinta shaah waxaan uga sameynaa liintan markii la shiido iyadoo buda ah, ayadana aan ku tusi doono amaba aad aragtayba. Shaaha waxaa looga sameynaa, waxaa looga maarmaa caleentiyaa looga maarmaa. Shaaha tana laga sameeyaa inta badan. Tan marka wuxuu noqonaya, marka laga sameeyo wuxuu u dhawaanaya kafeey u dhawaanaya. Ha, kafeey u dhawaanaya. Marka tan shaaha ugu macaani waa noocan marka ay tahay, waxayna aada ugu wanaagsan tahay shaahu. Anagu hadda tan shaaha aan cabaahu tan waay shaahan aniga tan aan u isticmaalaa mar walba. Waxyaabo kale oo kasii badan oo shaahaan laga samey doonan ayadana waa idin gey doonaa oo ka dhimano aan labadaanba ahayn oo isla liimada ah oo nooc kale looga sameynayana waa mid kaloo noo qarsoon aan idin gey doono. Tan waa la shiidaa oo keliya. Markii la shiido waa caadi aad u karsanee, caleenta meeshaad uga darsa lahayd keliya aad u isticmaalaya. Caleenta uma baahnid, qorfiya heelkiina uma baahnid, sokor waa ku darsanee. Waxaad kale uga maarmaya intii kale oo wax ku carafsa lahayd waa uga maarmaya. Ayada carafta iyadaa wadata oo qarfaheeyi wadata, iyadaa heelkii wadata, iyadaa wadata caleentii wadata. Keliya waxaad uga baahan tahay inaad sonkor ku darsato.
Kasokow liindhanaanta gudaha dalka lagu isticmaalo, waxaa jira suuqyo casri ah oo ay u dhoofiyaan liinta. Waa kuwee dalalka ay u dhoofiyaan liinta ay soo saaraan? Su-aashaas waxaan hordhigay xoghaye Cabdicasiis Xasan Cabdulle.
Waddamada aan geyno waxaa kamid a suuqa ugu weyn ee aan geyno inta badan wuxuu ahaa Imaaraadka Carabta. Meeshaasaa laga kala qaybay jiray oo inta badan laga waasacaa. Xiliyadan dambena waxaan si toosa u geynaa waddamada Ciraaq iyo maxaa la yidhaha Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, maxaa la yidhahdaa Qatar. Waddamadaasaan inta badan ayaan geynaa iyo Cumaan.
Liindhanaanta waxay ka mid tahay midhaha soo go'a sanadkii laba mar. In ka badan 500,000 oo loor ayaa sanadkii soo saaraan, siduu ku waramayo guddoomiye ku-xigeenka maamulka Midowga Liinleyda Soomaaliyeed, Mudane Farxaan Cali Cumar.
Waxaa la qalajiyaa marka sanadkiiba oo aan dhoofinaa, dibadda u iibgeynaa liin ilaa iyo gaaraysa 300,000 guud ahaan dalka markii la yidhaha. Kismaayo midda ka dhoofta, midda Berbere ka dhoofta, mid Boosaaso ka dhooftay, mid Muqdisho ka dhooftaba. 300,000 marka iyo liin ka badan inay soo go'day oo beeru ay soo saareen ayay caddeyn u tahay, maadaama 300,000 dibadda loo iibgeeyey, inay ka badan soo go'do waxaa laga yaabaa 300 oo kalena in waddanka gudihiisa lagu isticmaalay. Marka adiga sanadkii waxaa soo bixi karaa adiga 500,000 oo loor oo liin ah.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.